Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online waxaad kusoo dhawaataan wararka Soomaalida, waxaana ka mid noqon doona: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa si rasmiya maanta uga qayb galay shirka ka furmaya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta ka qayb galay shirka ka furmay wadanka Koonfurta Kuuriya, caasimadiisa Seoul, kaas oo ay isku arkayaan qaar ka mid ah wadamada Afrika iyo sidoo kale dowladda Koonfurta Kuuriya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa magaalada Seoul ee dalka Koonfur Kuuriya uga qayb galay shir madaxeedka Kuuriyada Koonfureed iyo Afrika oo si rasmi ah u furmay. Shir madaxeedka uga furmay Kuuriyada Koonfureed iyo madaxda Afrika ayaa socon doona muddo 2 maalmood ah, kaas oo inta badan looga hadli doono dhiiradana lagu saari doono dhinacyada la xiriira soo jireenka iskaashiga iyo wadashaqeynta Kuuriyada Koonfureed iyo Afrika inteeda kale. Labada dhinac waxay sidoo kale ka wada hadli doonaan sidii iskaashi xoogan ay uga yeelan lahaayeen arrimaha ganacsiga, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo saameynta isbeddelka cimilada ee qaaradda Afrika. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa jeediyey khudbad uu kaga hadlayay guud ahaan xaaladda Soomaaliya, islamar ahaantana wuxuu ku lafagurayay sida Soomaaliya ay marmar ka dambeysa ay horumar uga sameynayso amniga, dhaqaalaha, iskaashiga iyo cid kasta oo ka qayb qaadanaysa horumarka Soomaaliya inay gacmo furan kusoo dhaweynayaan. Xamse Cabdi Barre ayaa muddada uu ku sugan yahay magaalada Seoul ee caasimada Kuuriyada Koonfureed waxauu kulamo gooni gooniya la qaadan doonaa madaxda ka qaybgelaysa shirka uu kala hadli doonaa xaaladda guud ee Soomaaliya. Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa wax dembi ah ku weysay eedeymihii horey loogu soo jeediyey agaasimayaal ka tirsanaa wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada xukuumadda federaalk Soomaaliya. Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa sheegtay in agaasimayaashii hore ee wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada Soomaaliya ay ku weysay eedeemo musuq maasuq oo horey loogu soo eedeeyey. Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa ku dhawaaqay in Cabdulaahi Maxamed Cali Maxamed Cabde Mukhtaar ay ku weysay dhammaan eedeymihii musuq maasuq ee xafiiska xeerlaalinta uu kusoo eedeeyey. Labadan mas-uul ee maanta dembiga lagu waayey ayaa horey u soo qabtay xilalka agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalk Soomaaliya. Waxaa horey sidaasoo kale dembi ugu weysay maxkamadda gobolka Banaadir.
Waxa ay ku ayiday maxkamadda gobolka Banaadir qaybta kuwaayidda dembiga ee eedeysanayaasha kale ah Maxamed Cadde Mukhtaar iyo Cabdulaahi Maxamed Cali. Waxa ay Maxamed Cadde Mukhtaar iyo Cabdulaahi Maxamed Cali oo ku eedeysan qodobka 282 xeerka ciqaabta ku weyday dembiga ku xusan qodobkaasi. Xukunkan waxaa lagu dhawaaqay maanta oo ay taariikhdu tahay 4-tii bishii lixaad 2024-ka.
Dhinaca kale, maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa 3 sano oo xabsiga ku xukuntay eedeysane Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim oo ka tirsanaa shaqaalaha wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada xukuumadda federaalk Soomaaliya, kadib markii lagu helay in akoonkiisa laga helay lacag loogu talagalay khasnada dowladda. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ka wada hadlaya xaaladda siyaasadeed iyo midda amni ee Soomaaliya, waxaana kulamadaasi diiradda lagu saaraya go-aankii hadalkii dhowaan kasoo yeeray dowladda federaalk Soomaaliya ah in albaabada loo laabo xafiiska UNSOM ee Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca siyaasadda ka shaqeeyay ciidamadoodan halkan ay joogaan. Golaha ammaanka ayaa ka wada hadli doona xaaladda siyaasadeed iyo midda amni ee Soomaaliya, iyadoona warbixin laga dhagaysan doono siihayaha ergiga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan. Kulanka ayaa dhici doona 24-ka bishan Juun, sida lagu sheegay qoraal lagu daabacay barta X ee xafiiska arrimaha siyaasadda iyo nabaddiska ee Qaramada Midoobay. Kulankaasi ayaa kusoo beegmaya iyadoo dhowaan Soomaaliya ay codsatay in la xiro xafiiska kaalmeynta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee UNSOM, arrintaasi oo aysan Qaramada Midoobay soo dhoweynin. Soomaaliya oo u tartamaysa kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa doonaysa in wax iskabedel lagu sameeyo wada shaqaynta Soomaaliya iyo xafiiska Qaramada Midoobay. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in la joogo wakhtigii la xoojin lahaa awoodda hay-adaha dowladda, islamar ahaantana ay muhiim tahay in lagu taageero dowladda Soomaaliyeed sidii ay u noqon lahayd dowlad cagaheeda ku istaagta. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Ambasador Axmed Macalin Fiqi oo shalay u ambabaxay dalka Maraykanka ayaa Soomaaliya uga qaybgelaya shirka UN-ka, isagoo taageero u raadinaya in Soomaaliya ay ku guulaysato kursiga Golaha Ammaanka ee aan joogtada ahayn. Dowladda Soomaaliyeed ayaa dadaal badan ku bixinaysa sidii kursigaasi ay u heli lahayd, islamar ahaantana ay qayb muhiima uga noqon lahayd Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa dhul loogu talagalay in loo dhiso ciidamada kala duwan ee Danab maanta ku wareejiyey ciidamadaas, isagoona sheegay in dhulkan uu wax badan u qaban doono ciidamada Danab, islamarkaana ka qayb qaadan doono howlgallada ka socda Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa maanta booqday taliska qaybta shanaad ee xarunta howlgalka ku-meelgaarka ee Midowga Afrika ATMIS si uga wada hadlaan iskaashiga amni ee ka dhexeeya Hirshabelle iyo ATMIS. Sidoo kale madaxweynaha ayaa la kulmay wakiilo ka socday safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya, taas oo Jowhar ka hirgelinayo xarun ay leeyihiin ciidamada kumaandooska ee Danab. Danab in ay xarun ciidan ku yeeshaan Hirshabelle waa wax weyn ka tari doonta dagaalka lagu dhammaystirayo Al-Shabaab, waxaana si rasmi ah ugu wareejiyey dhulkii ay xarunta ka dhisan lahaayeen, ayuu yidhi madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa diyaargarowga hogaaminta wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab waxa uu sheegay in xilligan loogu jiro, islamarkaana mar walba ay muhiim tahay in la iska kaashado dagaalkaasi, maadaama Al-Shabaab ay dhibaatooyin badan ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed, isagoo noogu baaqay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada Hirshabelle inay u diyaargaroobaan dagaalka Al-Shabaab looga saaraya deegaanada Hirshabelle wejigiisa labaad, kaas oo la qorsheynayo inuu si rasmi ah uga bilowdo deegaanadaasi. Guud ahaan daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabaynaynaa wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.